Oo rag iyo dumar isugu jira. Marka aan ama ha ahaadeen culimo ama ha ahaadeen mutacalimiin ama ha ahaadeen ganacsato iyo wafdiga ila socdayo wasiirada isugu jira iyo gobolada iyo degmooyinka. Halka hadda gobolkii Mudug waxba kama maqna haddeer. Degmadii bahalkii Gaalkacyo waa joogtaa, guddoomiyihii gobolka waa joogaa, degmadii maaragtay Jariiba waa joogtaa, cid maqan ma jidho. Culayska intaa leeg waxaa halka marka loogu soo aaday laba arrimood bay ahayd iyo intaasoo wasiir. Cid walba horta bal inay baahida gaarka ah oo dhulka ka jidha lasoo wada ogaado. Annaguna waxaanu u wada soconnay meesha aanu u nimi gobolka Mudug, bal marka ugu horeysa inaan dhibaatada dalka ka jira aan ogaano. Markii dhibka la ogaado ama dhibka la daraaseeyo, markaas ayaa wax la qaban karaa. Laakiin adoo aan daraasadiiba hayn oo waxba ogeyn, waxba ma qaban kadhib. Waad deyrsanayseen, laakiin marka dhulka aad degan tihiin iyo mashaariicda ka socota iyo meesha positionka aad degan tihiin la fiiriyo, deyrsigiinaas wuxuu noqonayaa deyrsi sidiisii meeshii ku habboonayd aan marayn buu noqonayaa. Sababta meelahaanu soo marnay, maxjaradaanu soo marnay, waddada aanu soo marnay, dekeda aanu galnay oo maanta aanu ku nasannay oo aan xoogaa seexanay oo aan ka nimi. Anu magaalada tan magaaladaydi weeye, iyadoo aan deked lahayn, waddo lahayn, waxba lahayn baan anigu joogi jiraan. Marka maanta meeshaad joogtaan iyo dhulku siduu ahaan jiray wax weyn baa u dhexeeya, waana Ilaahay mahadiis. Waxa weyn oo u dhexeeya wax iska qabsoomay maahee, waa maskax rag oo la tuujiyey iyo wada tashi. Haddii la wada tashado ama maskaxda la tuujiyo ama dadka aqoonta iyo xirfadda u leh la adeegsado oo dadku jawi lagu shaqayn kara uu samaysto, wax walba u hirgelayaan. Mid amni baa u hirgelaysa, mid horumar baa u hirgelaya, mid waxbarashaa u hirgelaysa, mid caafimaad baa wax u hirgelaya. Laakiin hadduusan dadku maskaxdana tuujin, dadkiisa caqliga iyo aqoonta lena uusan garab istaagin waxay u keenaan oo maaragtay iyagu tashuush ku furaan, horumar waxa la yidhaahda kama hirgelayo waddanka. Labada arrimood oo hadda meeshaan ugu muhiimsan oo la rabo in wax laga qabto, waxa waddanka ka jira dadka in la fahansiiyo kow, oo laysku tashado dhinac walba. Security-ga dekeda intaas lacag aynu gelinay oo xoolo gelinay oo wax walba aan gelinay, ama bad xaggeed ha ahaato ama beri xaggeed ha ahaatee, waa inay xagga security-ga iyo amniga ay ka sugan tahay oo wax aynu ku tashanno aynu ku fadhino inay jiraan moogtahay, waa in la helo. Ciidanku waxa ugu weyn oo ula shaqeeyo waa dadweynaha. Dadweynaha meeshaa jooga hadday ciidanka soo dhoweeyaan oo taakuleeyaan oo waxay u qaban karaan ay la qabtaan. Hadda saldhigga haddana uu ka sheekeynayay wasiirku, dayac yar baa laga sheegayay contribution. Degmo wuxuu joogaa deked leh, wuxuu joogaa magaalo deked leh, ganacsato joogto, waxyaalaha yaryarkaa oo maaragtay ciidanka ka dhiman oo kale, sida baabuurka yarkaa oo ay ku shaqaysanayaan oo markaa shaqada u qaban kara, sida baahiyaha yaryarkaa oo saldhigga ka jira. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa cashuurta la iska qaadayo ama dalka laga qaadayo meelaha muhiimka in lagu celiyo oo baalkii ay noqoto meeshaasu meel nashaadlo oo la imaan karo, dadku ay wax qabsadeen. Marka annagu Ilaahay idankii waxaanu noqonaynaa dad dadka ay ka dhasheen u shaqeeya. Waxaanu noqonaynaa waxa baahida dadku qabaan iyadoo procedure soo maraysa oo processkeeda soo maraysa oo ayan ahayn wax hadba meel laga baalkii layska daba wareegayo. Guddoomiyihii gobolka waa joogaa, guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan waa toddobada degmo waxay hoos yimaadaan guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka baahida loo keeno wuxuu markaa isagu qaban karo ama uu ku filan yahayna waa inuu ku filaado. Wixii uu ku filaan waayana wuu in annaga noo soo gudbiyo ka wasaarad ahaan. Annaga wasaarad ahaana waxaanu ku filannahay, annaga laftagayo maahayn maogtahay dee dasanabo meel iska taagane, wixii aanu ku filan oo dadka baahida laga keenay aan la qaban karnana waa inaanu markaa fulino. Wixii kale oo wasaarad kale quseeyana waa inaanu maaragtay gaarsiino oo nidhaahdo Problemka caafimaadka gobolkii keenay, problemka waxbarashada gobolkii keenay, oo haydihii lahaa annagu moogta wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay aanu shaqo badan ka qabano. Laakiin hal arrin aan iska ilaalin, waxaa la rabaa in la is-iimaansado. Waxaa la yidhaha is-iimaansi baa jira moogta. Haddaynaan nidaamkaa ku shaqayn, problemka kaloo soo siyaaday, haddaynaan nidaamkaa ku shaqayn, waxba inooma qabsoomeen. Problemka kaloo soo siyaaday waxa weeye golayaal deegaan baa la doortay, dadka codkiisa baa lagu doortay. Meeshii dadka ay u shaqayn lahaayeen golo deegaan oo aan ishaysan oo kay doorteen aan haysan oo labaday dhinac ku dheganaan, meeshay dadka u shaqayn lahaayeen problem taagan yagii baaba isku noqdeen moogta. Waana dhib bay ka mid tahay. Hadda marka xafiisadeeday tagno, sharciyaan ka soo saaraynaa. Adii waa la doortay ninkan, codkiinnii baa ku doorateen, si muxuu shaqeeyaa ninkii, muxuu ka qabtaaba moogta? 24-ka sac dhinacyaha laga taaganya oo lugaha la haystaa. Meeshii la rabay in wax lala qabto, in dhinacyada laga istaago, in cashuurtii lala qaado, in wax lala doono, meeshii laga rabay maxaaba uu ninkii shaqeeya? Xoogaaga meesha ka soo saxa, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, hadday ku dhammaato moogta, muxuu dadka gelin karaya moogta? Waxba ma gelin karayo. Marka waxaanu rabnaa arrintaasna go'aamo cadcad inaan ka soo saarno oo xilliyada khatarta ah oo aan conflictiga loo baahnayn oo dadka hore socodka u baahan yahay, cidda conflictiga ka shaqaynayso, problemkaas degmooyinka ka jira ka shaqaynaysa laftigeeda inaanu sharciya laga soo saaro. Xilligee ku habboonta arrintu? Dagaal baynu ku jirnaa, difaac baynu ku jirnaa, abaar baynu ku jirnaa, waxayna baynu isku kakabaynaa. Marka xilliga ku habboon oo waxaa wax laga qaban karo waa sharci, laakiin wax xilligii wax ku habboon oo wax laga qaban karo waa in arrintaa wax laga qabto oo dadka la isu celiyo laftigiisa, arrimaha la isu celiyo. Marka odayaal iyo ikhyaareen, rag iyo dumarba, aynu isku tashanno, kulligan aan isku tashanno, amnigaan iskaga tashanno, horumarkaan iskaga tashanno, wax kastoo ina soo wajaa markaynu iskaga tashanno oo ka midaysannahay, cid aan ka baqayno iyo cid waxayna yeeli karna midna ma jiro, Ilaah idinkii. Marka ma raba hadalka intaa inaan kasii badiyo. Waxaa lagu hadlayaan annaga hadda waa qoraynaa, waxa aan qoraynana wixii ka soo noqda meesha quseeyaan baan usoo diraynaa oo ugu habboon, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday xeeb tahay iyo hadday waxaasoo tahay, waxaasoo dhan meeshii ku habboon. Laakiin intaanu qorno oo idinka qaadno miis qaanad gelin maynaan. Marka innaga laftigeenu annaga haddaan habaadhaan madax idinku imtixaamayaanaa noqone, noo duceeye, annaguna waa idin ducaynaynaa. Oo rag iyo dumar isugu jira, marka aan ama ha ahaadeen culimo ama ha ahaadeen mutacalimiin ama ha ahaadeen ganacsato iyo wafdiga ila socdayo wasiirada isugu jira iyo gobolada iyo degmooyinka. Halka hadda gobolkii Mudug waxba kama maqna haddeer. Degmadii bahalkii Gaalkacyo waa joogtaa, guddoomiyihii gobolka waa joogaa degmadii.